لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh. Waxaynu ugu mahadnaqanaa Alle subxaanahu watacaala nicamka faraha badan leuna siiyey, islaamka iyo iimaanka iyo amniga iyo nabadgelyada, inagoo taagan mowsimkii xajka 1437. Waxaan jecelahay inaynu ku dhiirigelino oon xasuusino walaalaha muslimiinta ah ahamiyadda iyo fadliga iyo axkaamta iyo shuruudda xajkuu leeyahay. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka, waana rukniga shanaad. Xaj macnihiisu waxa weeye waa qasad iyo ujeedo in loo qasto, isagoo qofku u qastaya inuu tago dhulkii Ilaahay iyo beytkii Ilaahay ee barakaysnaa xilli gaara iyo goor gaara iyo tilmaamo gaara. Cumraduna waa ziyaaro uu ziyaarinayo qofku beytka Ilaahay, xidhasho iyo dawaaf iyo sacyi markaa ku ziyaaranayo. Xajka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa u sugnaaday fadli aada u qiimo badan, aada iyo aada u ballaarhan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: alxaju almabruuq alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka beriga iyo sanfalka lagu sameeyey abaalintiisu waa janno weeye. Wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Qofka gurigan u soo qasta oo yimaada, dembi iyo macsi aan la imanin, wuxuu ka soo noqdaa xajka sidii maalintii caloosha hooyadii uu ka soo baxay oo kale. Allahu akbar. Wuxuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan waalcumra. Nabigu alayhi salaatu wasalaam shanta salaadood iyo jumca jumca laga gaadho iyo cumrada la cumraysta dembiga in lagu dhaafo, xajka lagu sabanfalayna inuu janno wax kale una lahayn. Saxaabigii weynaa Camr ibnu Caas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimiday, isagoo raba nabiga inuu mubaayaco la galay iyo heshiis islaamka ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu gacanta fidiy uu gacanta laabtay. Wuxuu nabigu Camro, maxaa ku helay? Wuxuu nabigu alayhi salaatu wuxuu yidhi markaa Camr ibnu Caas radia allahu canhu waxau yidhi: aradtu an ashtarid, waxaan doonayaa inaan shardi aan ku galo. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: tashtaridu maada? Maxaa shardiyaysaa? In dembigayga laga dhaafo wixii iga hor dhacay oo kale. Markaasaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: amaa calimta yaa Camr ana alislaama yahdimu maa kaana qablah, wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablah, wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablah. Miyaadan ogeyn, Camriow, islaamku inuu tirtirayo oo lagu dhaafayo wixii dembi ka dhacay, hijraduna saasoo kale in lagu dhaafayo, xajkuna au baabi'inayo wixii ka horreeyey oo dhan? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey camalka ugu fadli badan. Wuxuu Ilaahay oo la rumeeyo. Maxaa ku xiga? Wuxuu aljihaad fii sabiili illah, hilinka Ilahay oo jihaad lagu galo. Maxaa ku xiga? Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu markaas alxaj, xajka ayaa ku xiga. Saa dareed xajku wuxuu leeyahay qiimo aad iyo qiimo badan. Saa dareed baa sharciguna farayaa, sunnaha nabiga ku sugnaatay, inaynu ku celceshano oo inaan mar iyaa ku daysanin. Uu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kamaa yanfi alkiiru khabtha alxadiid aw aldahab. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam yuhi: israaciya xajka iyo cumrada, isdabageliya, waxaa lagu dhaafaa saboolnimada iyo caydha iyo dembiga sida buufimuhu dabka marka lagu shido au markaasi xumaha uga geeyo. Nabigu alayhi salaatu wasalaam dumarkaa nabiga u yimid oo weydiiyey: jihaadka maanaan gelayn? Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yihi: lakunna afdal aljihaad, waxaa idiin sugnaaday jihaadka ugu fadli badan oo alxaj ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam ayuu sugay. Fadligaasuu leeyahay xajku iyo qiimaha.
Oo qofka muslimkaa lagu maydhayo oo lagu hagaajinayo oo lagu nadiifinayo. Xajku waa waajib weeye, waa run ka mid arkaanta islaamka. Ilahi baa hi subxaanahu wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahi wuxuu ku leeyahay dadka inay markaasi guriga u qastaan, cid buu ku leeyahay awood u yeelata oo karta. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumradaba Alle subxaanahu wa tacaala u dhammaystira oo u buuxiya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu yidhi islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir, buniya alislaamu calaa khams, shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah wa iqaami asalaat wa iitaai zakaat wa soomi ramadaan wa xaji beyt illahi alxaraam liman istataaca ilayhi sabiila, aw kama qaala sala allah alay wasalam. Nabi alay slat slamku waa shan tiir, waa towxiidkii, shahaadadii iyo salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajka. Nabigu ummadda isagoo la hadlaya wuxu uhi: yaa ayuha annaasu xaju, dadow xajka xajiya oo taga. Saa daraadeed qofku waa inuu u degdego. Ilahay markuu u fududeeyo ee hantida uu siiyo, maalka uu siiyo, oo caafimaadka u haysto oo jir ahaan iyo xool ahaanba u karayo, waa inuu degdega xajka. Fastabiqu lkhayraat wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard. U degdega khayrkii wanaagga, u kala badiya, dembi dhaaf xag Ilahay ka ahaaday. Arrintaa ha u degdegaan kuwa markaa tartamaya. Xajkii cumraduba waa waajib. Cumriga qofka hal mar baa laga rabaa. Intuu qofku nool yahay cumrigiisa hal mar baa laga rabaa. Inuu ku ceshadaa waa sunna weeye. Xajkaa waxaa lagu leeyahay oo laga rabaa qofka laga hela tilmaamahan: waa inuu yahay qofku qof muslima, waa inuu qaangaadhay, waa inuu caqli iyo garaad uu leeyahay, uu caafimaad qabo maskax ahaan, waa inuu xajka karayo maal ahaan iyo jir ahaanba, xor waa inuu yahay uuna addoon ahayn. Ruux dumara hadday tahay shardi kale ayay markaa la dheeraanaysaayo, waa inay maxramkeegu la socdo. Oo waa kii saxaabigii nabiga weydiiyey ee yidhi: xaaskaygii waxay u baxday xajka, anna dagaal hebel baa laygu qoray. Nabigu alay isalaatu wasalaam wuxuu: xuja maca imra'atika, xaaskaaga la xaj. Waxaa kale nabigu alayh isalaatu wasalaam uu tilmaamay inaan gabadhna ina safir ilaa maca dii maxram. Saa daraaddeed ayuu xajku iyo cumradu shuruudaha qofka laga helo ayaa laga rabaa. Qofka haddii uuna yar yahay ama uuna miyir qabin ama uu markaa muslim una waajib kuma aha, laakiin kii yaraa iyo addoonkii hadday sameeyaan, hadhow markuu qaan gaadho mar labaad buu sameyn, addoonkuna markuu xoroobo mar kale ayuu sameyn xajkii markaa waajibka ahaa. Islaamka wuxuu noo dejiyey xilli iyo meelo xajka laga xidho. Xajku horta wuxuu leeyahay zaman iyo xilli gaara, waa bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo markaa cashru min Dulxija. Waayahay, waa 70 hadday buuxsamaan, hadday midi dhinaatana waa 69, hadday 2 bilood isdhimaanna waa 68 habeen weeyi ayay noqonaysaa markaas. Amaa cumradu waa zamanka oo dhan, xilligaad kartaba, ma laha iyadu muddo cayiman ma laha. Meelaha laynoo xadiday aan ka xidhanno oo loo yaqaano mawaaqiita ama meelihii laga xidhanayey cumrada iyo xajka dadka dibadaha ka imanaya Maka ka baxsan, meelahaasi nebiga ayaa inoo tilmaamay, iyadoo daliil u tahay maamaada odhanaysa waddo kastaaba Makay ku gaadhsiinaysaa. Inagoo ku bedelayna halxidhaa dadku ay dhahdaan waddooyin kastaa Roomay ku gaadhsiinayaan. Qofka muslimka caqiidadiisu waa inuu Maka ku xidhnaada weeye. Waddo kasta Makay ku gaadhsiinaysaa. Meelaha laga xidhanaya waxa weeye waa Dulxulayfa oo hadda loo yaqaano Abyaaru Cali xagga qofka reer Madiinaha, iyo markaa Juxfa oo loo yaqaano Raabiq xaggaa iyo markaa Masar iyo Shaam dadka ka yimaada, waay waa Qarnulmanaasil bariga dadka ka yimaada loo yaqaano Sayl Alkabiir, dadka markaa Yaman iyo dhulka ka yimaada iyo Lablab oo loo yaqaano Sacdiya, iyo Daatu Cirqi oo jir Cirq dadka ka yimaada. Goobahaas dhammaan waxay ku xadaaban yihiin haddii la yidhaahdo tegitaanka la tegayo markaa beytka Ilaahay la tegayo, hadduu qofku dhulka ka tago iyo hadduu badda u maro iyo hadduu cir ka maro, intaba markaa waa maraya. Waa meelihii markaa mawaaqiidii.
Makaaniga ahayd ee laga xidhanayay. Wuxuu islaamku inoo tilmaamay qaab loo xidho xajka, saddex nooc loo yaqaano anwaacu nusuk. Qofku inuu xaj keliya xidho, xajka keliya xidhay, markaa wuxuu odhanayaa labayka xajan, ifraad baa loo yaqaanaa ama keliyeyn. Inuu qofku israaciyo xajka iyo cumrada oo uu yidhaahdo markaa labayka xajan wa cumra, xaj iyo cumra ayaan ku dhawaaqay. Talafudkana waa loo ogolyahay qofku ku dhawaaqayo acmaasha xajka, sida meelaha kale uu kaga duwan yahay salaadii wixii lamid iyo soomka. Qofku inuu cumro keliya xidho uu yidhaahdo mutamatica, labayka cumratan mutamatican ila alxaj, waxaan xidhay markaa cumro anigoo gaadhsiinaya, ku tamatucaya xaj markaa gaadhsiinaya. Axkaamta qofka ifraadka xidha ee xaj keliya xidha ilaa uu ka xalaaloobayo waxyaalihii maxduuraadka aynu sheegi doonaa waa ka reeban yihiin. Xajkiiyo cumrada qofka israaciyaana waa saasoo kale, laakiin wuxuu kaga duwan yahay qofkii mufradka ahaa ee xaj keliya xidhay hadyi baa lagu yeelanayaa iyo dhiig baa lagu yeelanayaa. Qofka mutamatica wuxuu labadaba kaga duwan yahay, wuu cumraysanayaa, wuu xalaaloobayaa ilaa ay ka imanayso maalinta sideedaad oo xajka la xidhanayo ayuu wixii Ilaahay ka mamnuucay ee maxduuraadka loo yaqaana ixraamka ku mamnuuc noqonayay baa ka reebanaanaya, yaa u xalaaloobaya qofkaas ee ka reebanaa. Maalinta sideedna xaj ku xidhanaya, waana kuu nabigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam, uu yihi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lama suqtu alhadya walajacaltuhaa cumra. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday gadaal waxa iiga muuqday horaan ugu ogaan lahaa, hadyi maan soo kaxeeyeen, waxaana ka dhigi lahaa cumraan ka dhigi lahaa oo tamatuciya. In loo nadaamoodo khayrka iyo wanaagga sharcigu waa inoo ogolyahay wax wanaagsan, wixii adduunya iyo wixii maqaadiirta iyo masaa'ibta waa lanoo diiday. Waxaa ihi markaa fa ina low taftaxu camal shaytaan, laakiin wuxuu daacadii wixii wanaaga qofka muslimka markaa waa loo ogolyahay. Saddexdaa nooc baa loo xidhaa. Sida ugu wanaagsan dadka hore u taga oo culum ahaan aanu kula talinayno waxa weye qofku inuu markaa tamatuca u xidho, cumro keliya u xidho, uu xalaaloobo, maalinta sideedaadna uu xajka markaasi xidho. Qaabka loo cumraysanayo amase qaabka loo xajiyayo, waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid a cibaadaadka cumrada, qofka muslimka ah cumraysanaya waxyaalaha waxaa jira asaasiya oo lagama maarmaana. Waxyaalaha asaasiga waxa weeye inuu qofku uu xidho cumradii, uu xidho isagoo miiqaadka ka xidhanaya. Waa qofkii dibadda ka yimid. Hadduu reer Maka yahayna banaanku u baxayaayo Tanciim ama Jiciraana ayuu tegi doonaa, adu meel xilliya ayuu tegayaa. Inuu xidho isagoo niyoonaya, niyada la imanaya, ilahi nabigu alay salatu salam waxuu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Isagoo niyoonaya xidhashaa la idhaahdaa. Waa ka qofku markuu uu dhex galo oo uu xidho ay ka mamnuuc noqonayso waxyaalaha maxduuraadka loo yaqaano ama mamnuuca ah waynu tilmaami doono. Arrinta labaad waa dawaafka, oo arkaanta rugniga labaada Kacbada uu dawaafayo isagoo ka bilaabaya Xajarul Asadka. Hadduu dhunkan karo dhunkanaya, hadduu gaari waaya markaasi taabanaya, wuxuu ku taabto dhunkanaya, haddii kale markaa wuu ishaaraya. 7 jeer buu dawaafaya, Xajarul Asad buu ka bilaabaya. Markuu soo gaaro xamid baa u dhamaatay, kii labaad buu bilaabaya. Dawaafka kadib waxaa weeye Safa iyo Marwa ayuu sacyeeyaa, isagoo Safa ka bilaabaya oo xagga Marwa markaasi u kacaya. Ka ugu dambeeya waa inuu qofku sacyiga markuu dhamaysto waa inuu xiirto, isagoo fadli badan tahay inuu timaha madaxa wada xiiro, uu mulukeeyo. Hadduu gaabiyana waa darajada labaad, saasuu ku xalaaloobayaa. Waa arkaanta waxyaalaha muhiimka ee cumradu marka ay leedahay. Waayahay, sifada ay leedahay kuwaasi waay qaabka loo cumraysanayo. Waan diyaargaroobaynaa, waan maydhanaynaa, waan isnadiifinaynaa, cidyahaan iska guraynaa, meelihii wax hagaajin baan ka hagaajinaynaa. Hadday rag aanu nahay labadii goo cadcadaa baynu xidhanaynaa. Waayahay, dumarkuu dharkoogay qaadeen caadiga sharciga, sifada sharcigaa waafaqsan ee shuruudihii dee asturaadda lahaa. Qofku markuu intaa sameeyo diyaar garoobo ee labada goo xidho, wuu xidhanayaa, cumradii buu niyoonayaa. Waayahay, Masaajidkii markuu gaaro, safar buu galay, masaajidkii markuu gaadho lugta midig buu ku gelayaa, ducooyinkii buu aqriyayaa, dawaafkii weyse qab, isagoo weyse qaba ayuu dawaafayaa, xajru asadku ka bilaabayaa isagoo le bismi illaahi allahu akbar oo ishaaraya. Hadduu gaari waayo kadibna wuu soo wareegayaa. Kacbadu waxay ka xigaysaa xagga bidixda, wareegga markaa uu wareegayo xijru ismaaciilka iyo meelihii laga kacbada shaadirwaanka loo yaqaano wuu iska ilaalinayaa, wuu ka fogaanayaa. Wuxuu Ilaahay u fududeeyey hadday qur'aan tahay iyo hadday dikri tahay iyo hadday duco tahay ayuu ku ducaysanayaa. Labada rukun inta udhaxaysa ruknulyamaaniga iyo xajarul aswadka ayaa wuxuu ku ducaysanayaa ducada nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam: rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducadaas duca markaa muhiim ah, macno weyn markaa tilmaamaysa, Ilahay qofku weydiisanayo wanaagga adduunyada iyo wanaagga aakhiradaba au Ilahay subxana wa tacala weydiisanayo, oo wanaagga aakhirada uu miisana yahay liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada, jannada iyo Ilaahay araggiisa. Dawaafka markuu dhammaysto uu 7 jir kusoo wareego, wuxuu tukanayaa labadii ragcadood ee sunnatu dawaafka ah. Maqaama Ibraahim xaggiisa dambe ku tukanayaa, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Waa hadday u suurtagalshay weeye. Hadduu keli waayo ama uu waayo cidhiiri noqoto, meel kasta oo fudud ayuu qofka muslimkii markaa iskaga sunaysanaya oo ku tukanaya. Laba ragcadood ayuu markaa u tukanayaa. Ragcadda koowaad wuxuu aqriyayaa suurat alfaatixa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda labaadna wuxuu aqriyayaa suurat alfaatixa iyo wuxuu aqriyayaa qul huwa allahu axad buu aqriyayaa, suurat alikhlaas ayuu aqriyayaa. Markuu dhammaysto wuxuu kaaya xagga zamzamka. Zamzamka biyaha ayuu ka dhargayaa oo uu cabayaa, si ballaaran ayuu uga dhargayaa, uu ka cabayaa, uu isku shubayaa. Maau zamzam limaa shuriba lah waayahay, waa caafimaad, waa cunto, waa wixii uu qofku cababa Allah subxana wataala, Ilahay subxana watacaala waa ka siinayaa. Saa daraaddeed ayay muhiim tahay biyaha inuu cabo, leanna qofku shaqo ka soo baxay, camal buu ka soo baxay, waa yara daalay, dawaafkuu soo dhamaystay. Saa awgeed wuxuu baahan yahay inuu biyaha inuu markaa mar labaad suu sacyigii u bilaabo inuu markaa uu cabo. Kadibna markuu uu biyaha cabo wuxuu kacayaa xagga Safa oo hadda masaajidka ka dhex, hadda masaajidka ku jirta dee oon dibaddeeda ahayn, oo dee salaadaha baa lagu tukada markay ay timaado meelaha sacyigu. Safaduu tegayaa, qibladuu qaabilayaa, u ducaysanayaa, aayadda qur'aanka ayuu aqriyayaa, ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Markuu safa dul taagan yahay ducadii buu aqriyayaa markaa: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha ila allah wacdahu waxdahu anjasa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxsaaba waxdah, iyo ducooyinka kale. Halkaasuu marka xagga maruu u dhaadhacayaa, 7 jeer ayuu saa sacyigaa u sameynaya. Rag hadday yihiin meelaha loogu talagalay gucleynta ayuu gucleynayaa ee laambadaha cagaarka ay ku yaalaan. Fiqiguna odhanayay wahunaaka miilaani akhdaraan, laambada cas baa markaa greena ama dooga ayaa ku yaala. Safa markuu ka tago uu Marwe tago waa mid, markuu Marwe ka soo noqdo uu Safo waa laba, saas weeye. Wixii tiro dhimana xagga Safuu ka tegayaa, waa labada iyo saddexda iyo shanta iyo toddobada. Wixii tiro buuxdana xagga Marwu ka imanayaa. Waayahay, Safa wixii tiro dhimana ayuu ka tegayaa, waa kowda iyo saddexda iyo shanta iyo toddobada. Marwana wuxuu ka imanayaa wixii tiro buuxda ah oo ah labada iyo afarta iyo lixda. Markuu dhammaysto sacyigiisa, isagoo ilaalinaya aadaabtiisa iyo dhaqankiisa ilaalinaya, wuxuu u baxayaa inuu marka madaxii uu xiiro oo uu gaabiyo. Hadduu markaa rag yahay raislaashu tegayaa, timuhu iska jarayaa, uu gaabinayaa ama uu mulukeynayaa, uu sinyeynayaa, uu dhammaystirayaa. Dumar hadday yihiinna markaa waa farta markaasi unmurada qadarkeed ay markii guriga tagto iyadoo timaha soo wada qabanaysa ayay markaa ka jaraysaa. Saasuu qofku kaga xalaaloobayaa haddii la dhaha cumradii. Amaa sifada xajka qofka muslimkii uu xajiyayo, xajkiisaasi qofkii aan markaa qaarinka oo ahayn hore usoo xidhay isagu ama mufridka aan ahayn keliya xidhay hore usoo xidhan ahayn, dadkii mutamaticiinta dadka ugu badanihi waxay xidhan doonaan maalinta sideedaad ee bisha markaa Dilxija oo loo yaqaano yoomu tarwiya ayay xidhan doonaan. Waxay tegi doonaan maalinta sideedaad dee Alla yidhaahdo meesha loo yaqaano Mina ayay tegi doonaan, halkaasoo guryo ugu diyaarsan yihiin, taandhooyinkay tegi doonaan. Waxay ku tukan doonaan dadka xujaajtii salaada duhur oo laba ragcadooda oo xilligeegiya, salaada casar oo laba ragcadooda Oo xilligeegiiya, salaaddii maqrib oo sideedii u dhamaystiran oo xilligeegii, salaaddii cishaa'i oo laba ragcadood oo xilligeegii, iyo salaad alfajri oo ah maalintii habeen subaxdii sagaalaada ayay ku tukanayaan iyadoo xilligeegii la tukanayo. Habeenka sagaalaad halkaa Mina ayuu hoynayaan. Subaxda sagaalaad waxaa loo dareerayaa, haddii Alla yidhaahdo, waa xajkii arkaantii ugu muhiimsanayd, Carafa ayaa loo dareerayaa. Carafina xuduud bay leedahay, waa laynoo astaameeyey, sharciga inoogu sugan tahay. Nabigu alayh isalaatu wasalaam: "Waqaftu haahuna wa Carafa kullaha mowqif." Halkanaan istaagay, Carafi dhammaanteedu meel la istaago, waxaan ahan iska ilaaliyay buuri markaasi badnu wadiga la yidhaahdo matoga la yidhahdo Curana la yidhaahdo. Carafa maalinta sagaalaad ayaa la joogayaa. Way cadeedu markay iilato ayay bilaabmaysaa ilaa ay ka dhacayso. Zamankeygu wuxuu taagnaanayaa cadeedu markay soo baxdo maalinta sagaalaad ilaa salaada subax ay ka gaadhayso habeenka 10aad, waagu markaa uu ka dilaacayo. Carafa maxaa la qabanayaa maalintaa sagaalaad? Waa maalintii ugu muhiimsanayd. Salaada duhur iyo salaada casar waa la israacinayaa, casarkaa lasoo qadimayaa. Laba ragcadood, laba ragcadood duhura iyo laba ragcadood casara ayaa la tukanayaa. Wixii ka dambeeya qofku ducaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa. Waa maalinta dad badan naarta laga xoreeyo. Wuxuu nabi alayh isalaatu wasalaam: "Khayru maa qult ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Wuxuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: aniga iyo ambiyadii nagu horreysay waxaanu ku ducaysano waa ducadaas markaasi weeyi. Nabigu alayhi salaatu wasalaam, qofka muslimku inuu xifdiyo oo ilaaliyo ay muhiim marka ay tahay. Ilaah buu baryayaa, Ilahay buu weydiisanayaa. Bashar baan nahay, waan dambaabnay. Waa qiyaame yar weeye oo lagu tababaranayo dadku banaan ay taagan yihiin sida Ilahay isku hortaagi doonaan maalinta qiyaamaha. Markaasi macsharka iyo xuduurka halka la istaagay, wafdiga Ilaahay biyey cumaarta warka xujaajtu waa wafdiga Ilaahay. Ilahay buu yimaada iyagoo basaasaysan. Markaasaa la odhanayaa: ka noqda iduu Ilaahay subxana wa tacala ilay dembigiina idiin dhaafay, oo markaasi dembigiinii la dhaafay, nadiif markaa laydinka dhigay. Cadeedu markaa ay dhacdo ayaa laga soo caraabayaa Carafa, waxaa loo soo kacayaa xaggaa iyo Musdalifa oo mashaacirta xajka markaa ka mid a. Musdalifa waxay udhexaysaa Mina iyo Carafa udhexaysaa. Musdalifa marka la yimaado waxaa dib loo dhigayaa salaadii maqrib baa dib loo dhigayaa. Maqribka iyo cishaa'iga habeenkii waa habeenkii 10aad, waa la israacinayaa. Salaadii maqrib oo saddex ragcadooda ee la tukanaya, kadibna cishaa'igii oo laba ragcadooda. Qofku markaa wuxuu Ilahay uga qadara uu cunaya, uu iska seexanaya, laannu beritoole waa maalintii 10aad, acmaashii oo dhan ayaa sugaysa. Waa maalintii 10aad oo dadka aan xajka joogina ciid u ah, iyaguna markaa ay acmaashii xajka markaa ay gudanayaan dadka xujaajtii. Subaxda habeenka subax marka subaxda 10aad oo maalinta ciidda ah waxaa sugaya qofka xaajiga ah afar camal oo muhiima ayaa sugaya. Afartaa camal waxay yihiin: wuxuu tuuranayaa todoba dhagax ku tuurayaa buurta loo yaqaano Jamratulcaqaba oo ta ugu dambaysa ah ama xagga Maka ugu xigta ah, saddexda buurood isdaba yaala taasuu markaa tuuranayaa. Toddoba dhagax buu ku tuurayaa. Kadibna waxaa la sameynayaa xoolihii baa la qalayaa tartiibta. Waxaa la ku xiga waa la xeeranayaa, dawaafkii ayaa la imanayaa. Dadka xoogga ah ee iyagu karaya inay iswada raaciyaan way dawaafayaan. Markaa dawaafkana dawaaful ifaada loo yaqaanay ay sameynayaan. Dee dawaafkan hore aad usoo barato, waa adigii soo cumraystay. Haddaad mutamatic ahayd cumradii baad ka soo xalaalowday. Haddaad mufrid ama qaarin ahaydna dawaafulquduum baad soo samaysay. Saa daraaddeed dawaafka waa taqaanaa, waad soo baratay. Wuu dawaafaya qofku. Waxaad ka bilaabeysaa Xajarul Asadka, Kacbada markaa tagto toddoba jeer baad dawaafaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad laba ragcadood tukatid, Samsamkii baad cabaysaa, kadibna sacyigii Safa iyo Marwa ayaad saciyaysaa. Kadibna waad saasaad markaa xajkii aad kaga xalaalowday. Markaad afartaa camal aad samayso maalinta 10aad, haddaad samayn kari weydana oo ay qaar ku hadhaana ood samayso maalan tuurashada iyo xiirashada, xalaalowga yar baad xalaaloobaysaayoo haddaad rag tahay dharkaagii baad iska xidhan kartaa si aad u dawaafto una saciido adoo markaa dharkaagii caadigaa markaa xidhan. Acmaasha markuu qofku sameeyo maalinta 10aad, waxa u hadhay xajkii inuu u hoydo meesha la yidhaahda Mina. Mabiidkeygii baa u hadhay oo habeenka 11aad iyo 12aad uu hoynayo dadkii markaa degdegay.
Dadkaan degdegina 11aad iyo 12aad iyo 13aad ayay u hoyanayaan. Acmaasha u taagana waxa weeye salaada duhur wixii ka dambeeya inay dhagaxa ay tuurtaan, dhagaxa inay tuurtaan oo jamaraadkii saddexda ahaa tayar bay tuuranayaan, 7 jeer buu ku tuuranayaa qofku, kadibna yar buu dhaqaaqa u ducaysanayaa, taal dhexuu tuuranayaa, 7 dhagax buu ku tuuranayaa, kadibna wuu dhamaysto qibladu qaabilaya, wuu ducaysanayaa. Tii uu tuuray maalintii 10aad ayuu dhagax 7 dhagax ku tuurayaa, kadibna iyada la iska taagi maayey, qofka hor uga soconaya, ducaa iyadu markaa ma laha. Saa daraaddeed maalinta 11aad 1 dhagax baa sugaya, 21 dhagax, maalinta 12aad 21 dhagax. Hadduu degdegu saa kusoo guurana waa saas kusoo ugu dhan tahay. Hadduu dib u dhacana oo uu 3 habeen dhamaystana, maalinta haddii alla yidhaahdo 13aadna waa uu tuuranayaa. Sidaasuu qofkii muslimka ah xajkiisii au ku dhammaystiranayaa. Waxaa u hadhaya keliya dawaafka loo yaqaano dawaafulwidaac ama dawaafka loo yaqaano sagootiga. Qofku markuu diyaar garoobo ee safarkiisii u dhammaysto ee uu soo dhoofayo, xajkiisii u dhammaysto ee uu soo dhoofayo, saacada ka hor intuuna soo dhoofin ayuu soo macasalaamaynayaa Kacbada, dawaaf buu soo sameynayaa loo yaqaan dawaafulwidaac. Sidaad u dawaaftay dawaafkii widaaca ee cumrada iyo dawaafkii ifaadada ayaad u dawaafaysaa, ama dawaafyadii kale ee sunnaha ahaa aad sameynaysay muddadii aad deganayd Maka aad joogtay eed acmaash markaa xajka markaa aad u joogtay aad sameynaysay ayuu qofka muslimkii ayuu u dawaafayaa. Saasayna ugu dhammaadeen camalkiisii. Ilahina subxana watacaala uga baryana inuu soo noqdo markaa isagoo saalima oo nabadgeshan dadkiisii iyo tolkiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii markaa uu yimaado uu soo noqnoqdo. Acmaashaas xajka iyo cumrada aynu tilmaanay waa lagama maarmaan in la ilaaliyo. Waxaa jira waxa loo yaqaano tiirar oo cumradaynu soo tilmaanay, xajkuna saas kale tiirar buu leeyahay oo sifaday noogu dhex jirta xajka. Tiirka koowaad waa xidhasho, inuu qofku xaj u xidho. Tiirka labaad waa inuu qofku istaago Carafa u istaago. Nabigu alayh isalaatu wasalaam, alxaju carafa, xajku waa Carafa, midaarkiisa iyo lafdhabarkiisu waa Carafa weeyi. Qofkay Carafe dhaafto xajkii wuu dhaafay. Saa daraaddeed walaalka muslimka ah waxaa lagama maarmaana inuu ku hubsado oo uu ku dadaalo inuu istaago Carafa, leanna waa rukniga ugu muhiimsan. Hadday qofka dhaafo xajkii baa dhaafay. Saa daraaddeed inuu qofku marun istaago, daqiiqadna ha noqote, uu galo uu dhulkaa Carafa u gaaro waa lagama maarmaan. Waa rukniga labaad. Rukniga saddexaad waa dawaaful ifaada, inuu qofku dawaaful ifaada u sameeyo oo ah dawaafkii markaa waajibka ahaa ee rukniga ahaa. Rukniga afraad waa sacyigii Safa iyo Marwa la sacyeeyey. Rukniga shanaad oo aimada qaar yidhahaan waa waajib waa xiirashada ama tibangaabiska. Shantaasi waxaa lagama maarmaana qofka muslimkii inuu la yimaado oo uu sameeyo si ay acmaashiisu markaa ay u dhammaystirnaato. Waxaa jira waajibaad uu xajku leeyahay qofka haddii uu xajka uu dhaawacmayo, hadduu la iman waayo laakiin la kabi karayo. Waajibaadka waxaa ka mid ah qofku inuu miiqaadka uu ka xidho, inay Carafa cadeedu ugu dhacdo qofkii dharaar istaagay, inuu Mustalifo u hoydo, inuu Mina aw mabiitadeeda habeenada loo hoynay uu hoydo, dhagaxa jamaraadka uu tuuranayo qofku inuu markaa uu tuurto, iyo dawaafulwidaac oo dawaafkii sawatiga waa waajib. Hadduu qofku sameyn waayo dhiig baa ka imanaya. Culimada qaarkood waxay ku daraan xeerashada ayay yidhahdeen markaas toddoba ay ka dhigaan waajibaadka xajka markaa uga dhigaan. Axmaashaas waa lagama maarmaan qofka muslimkiihi inuu ilaaliyo sawi camalkiisu noqdo mid aada u muhiima oo haddii alla yidhaahdo waafaqsan sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lita'khuduu canii manaasikakum fa inii laa adri lacalii laa alqaakum bacda xajatii haadihi. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu uhi waa iga qaata manaasigta, iga qaata, waxaa laga yaabaa inaynaan dib markaasi u kulmin. Qofka muslimka ah oo gudagelay ixraamka xajka ama cumrada, waxaa qofka muslimka ah ka mamnuuc noqonaya 9 shay ayaa lagama maarmaana inuu iska ilaaliyo. Sida qofka muslimkii markuu salaada galo oo salaada uu tukanayaba waxyaala ay uga reebanaadaan, hadday tahay dhaqdhaqaaq, hadday tahay cunitaan, hadday tahay cabitaan, hadday tahay hadal. Sidoo kale qofka muslimkiihi xajka markuu gudan cumrada gudanayo waxyaalaha ka reeban waxaa ka reeban: kow, qofku inuu timaha xiiro meel kastaa ku yaalaan ama u jaro. Laba, waxaa ka reeban qofku cidiyaha inuu gooyo, ama maqas ha ku jaro, ama cidiya guraha ku jaro, ama makiinada ha ku jaro, Ama iliga ha ku jaro. Dadka qaar baa ku fikira saa daraaddeed inuu qofku iska ilaaliyo inuu cidyaha markaasi au taabto uu jaro. Waxaa ka reeban qofku udug iyo cadar inuu marsado, waxyaalaha ka reeban ay ka mid tahay. Waxaa ka mamnuuca oo qofku u dhowaanaynin, gaar ahaan ragga, dharka tolan ee xalqad ku wareegsan, sida shaarhka, qamiiska, surwaalka, cimaamadda, garanka, kalsoonka, koofiyadda. Dharka loo yaqaano dharka tolan ayaa ka reeban oo mamnuuca. Waayo qofku laakiin muraayadna waa qaadan karaa, saacaddana waa xidhan karaa, kiishadna waa qaadan karaa oo borada uu ku xidhanayo oo ku xidho, wax dhiba kuwaasi ma laha. Laakiin waxyaalahaasi dhan qofku kaba buura xidhan maayo, oo shuraabada xidhan maayo, oo garan xidhan maayo, oo kalsoon xidhan maayo. Dadka qaar baa weligood aan dhaqan u yeelan ama aan baranin in kalsoonka la iska saaro. Saa daraaddeed go ay guntadaan kalsoon markaasi ayay iska xidhan yihiin. Oo mararka qaarkood arkaysaa nin badan waa lacagtii xageed ku masaariftii ku ridatay, wuxuu kale waa ta surwaalka igu jirta, surwaalku waa kee, waa kan, waa balsaar. Ragga qaar baan laga saari karayn oo haddii ay ku adkaysta, ama ninka bidaarta le oo kale, qariyo oo kale iyo koofiyadda saari way ku adkaataa had iyo jeer, laakiin qofku waa meel cibaado u yimid, waa inuu saare weeye. Waxaa qofka ka reeban oo mamnuuca madaxa inuu dado. Ruux dumara hadday tahayna inay indha shareer ama indha inqaab ama gloves gacmaha inay gashato way ka reeban tahay, laakiin dharkeyga caadiga ahaa ay markaa qaadanaysaa. Waxyaalaha mamnuuca ah ayay markaasi ay ka mid yihiin. Ugaadha beriga ah u dhowaan maayo oo qofku taaban maayo. Waxyaalaha mamnuuca ah ee reeban ayay markaa ka mid tahay ee qofka muslimkaa aan loo ogolayn. Hadday xaram gudihiisa tahayna aan markaasi haba yaraatee, hadduu xaj ku jira haddii kale midnaba loo ogolayn. Waxaa ka reeban qofka inuu reer sameeyo, guursado, ama weli uu ka noqdo waayahay, ama wakiil uu ka noqdo. Waxaa ka reeban qofku reerkiisii mucaamalo reereed inuu la yeesho, waa mamnuuc, waa xaaraan. Waxaa isna mamnuuca faraka ciyaarki. Saa daraaddeed qofku xiiran maayo oo cidyaha jari maayo oo dharkaa tolan qaadan maayo oo udug ismarin maayo oo madaxa dadi maayo. Haddii ay ruux dumar tahayna niqaabti ayaa ka reeban, oo ugaadha u dhowaan maayo, oo udug iyo cadar marsan maayo, oo guursan maayo, oo haddii la dhaha faraka ciyaar samayn maayo. Waxyaalaha waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha maxduuraadka ah ee mamnuuca ah. Waxay qaar culimada qaar soo feedhashada, hadday timaha hadday go'ayaan ama ay jarayaan ama qofku uu hubo in timihiisu go'ayaan, in markaasi auna feedhanin. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha ka reeban qofka. Marka waa waxyaalaha ugu muhiimsan inuu qofku iska ilaaliyo, waayo waxa almamnuuc marghuub, naftaa jecel. Saa daraaddeed qof dadku markay seexdaan inay madaxooga ay dadaan ama indhaha dado, ruuxii dumarka niqaab ay qaadato, waxyaalahaas waa waxyaalaha khatarta badan le weeye. Waa inuu ka digtoonaado oo qofku ka reebnaado. Taba waxa weeye kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed iyo culamada ijmaacooga ayay markaa kusoo arooreen oo adilada markaa tilmaamaysa inaan markaasi loo dhowaanin ama aan la taabanin. Haddii qofku la yimaadana fidyo ayaa ka ratimaysa. Haddii qofku timaha xiiro ama cidyaha uu jaro, haddii la yidhaahdo, ama dharkaa uu isa saaro si badheedho ah, ama dhar makhiida uu xidho, ama madaxa u dado si badheedho ah, haddii fidya ka imanaysa, neef xoolaha u gowraco ayaa markaasi ayaa ka imanaysa, ama masaakiin uu quudiyo, ama maalin markaa uu soomo. Hadduu reerkii soo dhawaadana isagoon taxalulkii aan samaynin oo xalulkii weynaa aan samaynin, xajkiisi waa buraya, waa fasahadaya, sanadka dambena waa soo xajiyaya. Waxa weeyaan oo qala ayaa lagu yeelanaya. Saa darteed qofku inuu ka digtoonaado, meel dheer buu ka yimid, masaafo dheer buu soo galay, waxyaalaha maxduuraadka ah ee xajkiisa waxyeelaya amase jebinaya inuu iska ilaaliyo qofka muslimkii weeye. Waxaa iyaduna muhiima qofka muslimka ah oo lagama maarmaana oo sunanka wanaagsan ka mid a inuu ziyaarto qofku magaaladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, masjidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ziyaarto oo xajka ka hor ama dabada uu siyaarto iyaduna muhiima. Midna aynu ogaano dadka muslimiinta ah, masjidka nebiga in la ziyaarto ama Madiine in la tagaa acmaasha xajka ka mid ma aha, laakiin waa wanaagsan tahay, waa fiican tahay. Oo nabigu alayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajid, loo safri maayo waxaan ahayn saddex masaajid: masaajidkaygan iyo masjidka Kacbada iyo Masjid Aqsa. Ay saddex masaajid loo safri karo. Magaalada Madiina qofka muslimkiihi marka uu tago shan meelood, gaar ahaan hadduu rag yahay, ayuu ka ziyaaranaya ama ka buuqanaya. Meesha koowaad waa masjidka nebiga aleyh isalaatu wasalaam, inuu ku tukado oo kusoo sunaysto. Nebigu aleyh isalaatu wasalaam waxau yihi: salaatun fii masjidi hada khayru min alfi salaatin fima siwaahu ila almasjid alxaraam.
Nabigu alayh isalaatu wasalaam, salaad lagu tukado masaajidkaygani waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo isaga aan ahayn una ku jirin masjidulxaraamku. Saa daraaddeed qofka muslimka maalmuhu joogo magaalada Madiina, masjidka nebiga caleyh isalaatu wasalaam, wuxuu ku dadaalaya jamac iyo jamacaadka safka koowaad inuu ku tukado oo markaa salaada uu ka faa'iidaysto. Waxaa masjidka nebiga ku taalla rawdadii nabiga alay salatu wasalaam uhi: "Maa bayna beyti wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna." Wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam, gurigayga iyo mimbarka inta udhaxaysa goob ka mida goobaha jannada weeyi. Dadee qofku inuu ku dadaalo isagoo muslimiinta dhibaynin inuu iyadana galo, kusoo sunaysto, uu soo ictikaafo, soo fadhiisto, qur-aan kusoo akhristo, waa aad bay iyadu marka u fiican tahay. Meesha labaad oo ragga u gaara waa inuu Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam uu soo salaamo qofku: "Asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayka ya khayra khalqi illah, assalaamu calayka ya xabiib Allah, assalaamu calayka ya rasuul Allah." Nabiga alayh salatu wasalaam soo salaamo. Nabiga la baryi maayo, la iskuna masixi maayo, laakiin nabiga waa la soo salaamaya. Waxaa nabiga ku garabaasan Abubakar iyo Cumar, iyagana in la salaamo, loo soona duceeyo. Meesha saddexaad oo ragga u gaara in la soo siyaarto xabaalaha loo yaqaano Baqiic oo ka fogeyn masjidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam, iyadoo lagu soo salaamayo ducadii sharcigu inoo jideeyey: "Assalaamu calaykum daara qowmi muminiin wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, yakfir Allahu lana walakum." In loo soo duceeyo. Xabaalaha la bari maayo. Ilaa 10,000 oo saxaabi baa ku aasan. Cuthmaan baa ka mid ah, Caaisha ka mid ah, Baqiic. Saa dareed qofka muslimku uu soo ducaynaya waa ragga u wey. Dumarku dibadda way ka arki karaan, laakiin ma geli karaan qabriga nabiga alayhi salatu wasalaam. Dumarku ma soo salaami karaan iyo Abubakar iyo Cumar, laanna waa masaajidka gudihiisii, rag unbaa tegi kara. Meesha afraad oo qofku magaalada Madiina uu ka ziyaaranaya waa masaajidka loo yaqaano Masjid Quba. "Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih." Labada tafsiirka culimadu waxay masjidka Quba iyo masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa markaa lagu aasaasay Masjidu Quba. Nabiga alayhi salatu wasalaam subax kastoo sabtiya ayuu tegi jiray Masjidu Quba. Wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam, qofka weysaysta ee gurigiisa ka baxa oo Masjidu Quba taga oo kusoo tukada laba ragcadood, cumray u dhigmaan. Shantaa meesha shanaad oo ragga ah, inta badan sidaada iska dhacday, dumarkuna dee basaska markii ay raacaan, in loo soo duceeyo shuhaadadii Uxud, halkaasoo waqcadii iyo dhacday taariikhigahayd ka dhacday, dagaalkii Uxud uu ka dhacay. Qofku soo cibra uga soo kordhayso muslimiinta iyo dagaalka dhex maray iyo dadkii gaalada ahaa, iyo dagaalku sida awalkiisii muslimiintu ku guuleysteen, iyo markii dambe kugu dambeeyey markii adduunya laga raacay, iyo buurtii loo leeyay Jabal Rumaad ee saxaabadu taagnaayeen halkay ahayd. Gaar ahaan dadka axdaafta iyo taariikhda aqriya ee daneeya cashir dheeraada ayuu soo kordhaya. Shantaa meelood baa laga ziyaarinaya magaalada Madiina. Dumarku masjidka nebiga iyo Masjidu Quba, ragguna xabaalaha Nebiga Maxamed soo salaamaya, Baqiicii shuhadaa Uxudna waa usoo ducaynayaan. Aadaabta xajkuu leeyahay in la ilaaliyo. Dad baad arkaysaa meelo fara badan iyo masaaraad iyo waxa la tirinayo laleeyahay halkan kaalee taga, halkan kaalee taga, halkan kaalee taga, wax usoo aroori ma jiro. Lakin qofku hadduu taariikh ahaan iyo usoo ogaanayo, matalan inuu Beder soo arko iyo haddii la yidhaahdo Khandaqi inuu arka iyo isu dhacday xadadka u ogaado, min baab alcilmi wataariikh, baab alcibaada aan ahayn, wax dhiba taas iyadu markaa haba yaraato ay leedahay ma jirto, oo waxa qofka dhibow markaa weeli mayso. Qofka muslimka ee aadaabta iyo ziyaarada uu ziyaaranayo markaa Madiinatu Munawara iyo masjidka nebigu waa mid aada u muhiim weeye. Waa inaan ogaano wuxuuna wuxuu Ilaahayna faray ee cibaadaadka ayuumaan la imanaynaa. Waynu arkaynayo wixii aynu soo marnay, aynu tilmaanay: banaankii la istaagay, buurihii la tuulanayey, banaankii loo hoyanayey, malaayiintaa foorarta oo dhagaxa qaadanaysaa. Ilaahay waa addoonnimadiisa aynu u cibaadaysanayno, Ilahayna noo abuuray: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Ilahi subxana wa tacaala buur uun dhagax lagu tuuro iyo banaan la istaago iyo meel la dawaafo oo intaa aan ahayn haba yaraatee ma jirto. Saa daraadeed qofka xaajiga ah ee meelahaa soo mara waxaa u kordhaysaa caqiida wanaag iyo dhaqanadii uu ku arkayay bee-aankiisii iyo bii'aadkiisi iyo dagaaladii uu ka yimiday, maqaamadii la tegayay iyo meelihii la ziyaaranayay, iyo inaan diinta haba yaraatee wax raada iyo waxaasna markaana kulahayn. Qofka xaajiga ah ee dar Ilahay u xajiyaya waxaynu u dardaarmaynaa inuu xajkiisu noqdo dar Ilaahay. "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaata wayuutuu zakaat." Ilahi ula yimaado, niyada inuu hagaajisto. "Ana aqna shurakaa can shirki", xadiis alqudsi, "Man ashraka maciya gayrii taraktuhu wa shirka."
Cidda igu darta waan ka tegaya. Waa inuu ikhlaas la yimaado, dar Ilaahay ka ahaato, xaaj hebel lagu dhahda inaan ka noqonin. Saa daraaddeed inuu niyada aada wanaajisid. Xaaji, waxaan kuu dardaarmaynaa rufaqa fiican iyo dad ehela iyo dad khayrka kuugu kaalmeeya inaad la xajido ood raacid. Rafiiq laa yakulu tacaamaka ilaa taqi, laa tusaaxib ilaa mu'mina. Nabiga alay slam mu'minu la saaxiib, walaa yakulu tacaamaka ilaa taqiy. Waayahay, almaru calaa diini khaliilihi. Xaajiga waxaa la gudboon acmaasha xajka intuna ka hor inuu barto axkaamta xajka, hadday dhegeysi tahay, hadday daalacasho tahay, hadday dhigasho tahay, hadday akhris tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu barto. Xaajiga waxaan u dardaarminaa sahaydiisa iyo safarkiisa wuxuu u baahnaa inuu qaato, inuuna uga baahnayn inuu cid kale adduunye u weydiisto, suu xajkiisu noqdo. Waayahay, xaj sahaydiisi wax kasoo dhamaystiran yihiin, Ilahay ma cid kale loo baahnayn inuu sahaydiisa u qaato. Qofka xaajiga waxa looga baahanya akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka. Waayey tan waa laga tegayaa haddii Alla yidhaahdo. Muslimiin badan baad la kulmaysaa, hadday hurdadii tahay, hadday cuntadii tahay, waa wada kuyu. Cuntadii waa kuyu, weysadii waa kuyu, albaabadii waa kuyu, basaskii waa kuyu, baa la wada gelaya. Sabir marka ay dulqaad u yeesho, xil iyo ta'ani inaad la timaadid. Akhlaaqdaduna waa qaali. Nabiga alayh salatu wasalaam wax la weydiiyey waxa ugu badan janno lagu galo, wuxuu nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa laga soo faa'iidaysto xaj, waxyaalaha ugu qiimaha badan akhlaaqdii dhaqanka wanaagsan. Dad muslimiin arkaysaa oo sabuuriina, cid waxbaa yeelaynin. Waayahay, alxamdu lilah, cid inaad dhibto. Waayahay, wuxuu Ilahay kaa reebay inaad ka fogaato, inaad ka soo noqoto. Haddaad wanaagsanayd inaad kasii wanaagsanaato, haddaad xumaydna inaad wanaagsanaato. Saa daraaddeed ayay tahay akhlaaqiyaadka iyo dhaqan wanaagsan qofka xaajigii inuu kala soo noqdo. Markaasi inaad la soo noqotid, alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu sabanfalay abaalmarintiisu waa janno, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed walaalka xaajiga ah, walaasha xaajiyadda ah u niyeysan inay soo gudato xajka xilli kasta iyo sanad kasta iyo zaman kasta oo yimaada, waxaa lagama maarmaana inay xajkeenu noqdo mid waafaqsan hadyigii iyo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasaan u dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba. Ilahi subxana wa tacala aan ka baryanaa inuu markaasi acmaasheenna noqoto acmaal saalix uu inaga aqbalo, ay noqoto acmaasheenna noqoto mid Ilahi subxana wa taala agtiisa wax inoo tarta. Inay Ilahi subxana wa tacala aan ka baryanaa inaynu markaa aynu noqono dadka markaa kasoo noqda iyagoo xajkoogii iyo cibaadadoodii kasoo faa'iidaystay oo dariiqii waddadii u wanaagsanayd iyo tubti fiicayd kusoo noqday. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi.
ودي لي سلامي يا رايح للحرم، وادعي لي وسلم لي على هادي الأمم. ودي لي سلامي يا رايح للحرم، وادعي لي وسلم لي على هادي الأمم. انظر للكعبة يا محلاها، نور وجلال يغشاها. انظر للكعبة يا محلاها، نور وجلال يغشاها.